Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay laba dal oo aqoonsanaya Somaliland, waxaana uu u diray fariin digniina dalalkaasi oo uu ugu sheegayo inta ay Somaliland u baahan tahay inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Haddaba waa kuwee labada dal ee madaxweyne Ciro kalsoonida faraha badan geliyey lana filayo inay aqoonsadaan Somaliland? Wada shaqaynta Israa'iil iyo Somaliland oo noqotay mid muddo sannada ah soconaysay iyo xogo qarsoon oo haatan la ogaaday ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisa oo maalintii afraad safar ku jooga waddanka Israa'iil ayaa la guddoonsiiyey bilad qaali ah oo waddankaasi madax fara ku tiris ah la guddoonsiiyo. Biladani ayaa waxa ay ka turjumaysaa daacadnimada iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, kaasi oo ay dalal badani ka xun yihiin si weyna uga soo horjeedaan. Kulamo foolka fool ah oo lagu lafagurayo xidhiidhka labada dhinac nooca uu u ekaan doono ayaana weli usii socda. Wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo dowladda Israa'iil oo ay marti u yihiin. Madaxweynuhu waxa uu daah furay madasha ganacsiga ee Israa'iil iyo Somaliland, taasi oo lagu dardargelinayo maalgashiyada dhex maraya labada dal iyo sida ay uga wada shaqaynayaan dhinaca ganacsiga. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu booqasho ku tegey khudbadna ka jeediyey aqalka baarlamaanka ee waddanka Israa'iil. Kulamada wasiirka gaashaandhigga iyo dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga oo wafdiga madaxweynuhuna uu wehelinayay ayaa iyaguna qayb ka ah, kuwaasi oo lagu gorfaynayay sidii loo horumarin lahaa dhinaca difaaca iyo ammaanka oo ay Somaliland iyo Israa'iil ka galeen heshiis taariikhi ah. Dhinacyadu waxa ay isla gorfeeyeen baahiyaha ay qabaan ciidamada Somaliland iyo meelaha laga duuli karo, kuwaasi oo ay ka mid tahay saanada militariga casriga ah, tababarada casriga ah, qalabaynta ciidamada ee kala duwan iyo sida oo kale ciidamada cirka aas-aasitaankooda, sidii ay u heli lahaayeen agabkii ay hawada Somaliland ku ilaalin lahaayeen, iyagoo ahaa kuwo si weyn looga aflaxay oo laysula fahmay kulamadaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil ayaana waxa uu daboolka ka rogay Somaliland iyo Israa'iil inay muddo dheer soo wada shaqaynayeen oo lahaayeen iskaashi dhinaca sirdoonka iyo ciidanka, kaasi oo daaha dabadiisa ka socday, inkasta oo aanu sheegin waqti cayiman. Balse tani waxa ay muujinaysaa in dadku hadda un ay ku baraarugeen xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland, balse uu ahaa mid soo jireen ah oo ku siman ilaa 1960kii markii ay dowladda Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland 1988kii, markii ay taageero iyo gacan muuqata siisay jabhaddii SNM ee dib xoreynta Somaliland ku guulaysatay. Sidoo kale waxa ay bixin jirtay xilligaasi tababaro saanad military, isku xidhka Itoobiya iyo wadamada kale ee ay jabhaddaasi gacanta ka helaysay. 2026 ayay mar kale dib u aqoonsatay dowladda Israa'iil Somaliland, iyadoo sii wada isgarabtaaggii ay soo bilowday 1960kii. Cilaaqaadka labada dhinac iyo iskaashiga ayaana ah mid soo jireen ah, balse hadda ay ku baraarugeen dowladaha sida weyn uga soo horjeeda oo markii hore ahaa mid aan kor loo qaadi jirin. Somaliland iyo Israa'iil oo taariikhda intaasi leeki u dhaxayso ayaa haatanna waxa ay bilaabayaan heshiisyo iyo iskaashiyo kuwii ka waaweyn, kuwaasi oo aan gabasho iyo dhuumasho toonna lahayn ee muuqda. Shacabka Somaliland ayaana dareenkooda waxa ay ku muujiyaan tallaabo kasta oo ay qaadaan wafdiga madaxweynuhu amase warbaahinta adduunku ay falaqaynayso amase qaadaadhigayso, kuwaasi oo ay si weyn maqsuud uga yihiin isgarabtaagga mararka badan ah ee dhinaca Israa'iil uga yimi, kaasi oo xilliyo ay u baahnaayeen ay ku soo beegtay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo waraysi bixiyey ayaa digniin u diray iyo dhambaal codsi ah wadamada Imaaraadka iyo Mareykanka, kuwaasi oo uu sheegay in ay leeyihiin cilaaqaad, balse sida Israa'iil oo kale inuu mid ilaa iyo aqoonsi gaadhsiisan inuu noqdo uu doonayo, iyaga laftoodu ay danaynayaan. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inta ay jaaniska haystaan Somalilandna ay qabto baahida aqoonsiga inay ka faa'iidaystaan intii ay hadhow iman lahaayeen, iyadoo fursadaha Somaliland ay u hayso Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ah ay dhammaan lahaayeen. Waa fariin kalsooni leh oo madaxweynaha Somaliland uu diray, taasi oo muujinaysa in wadamada Imaaraadka Carabta iyo waddanka Mareykanku ay noqonayaan dalka labaad iyo ka saddexaad ee Somaliland aqoonsada. Dowladda Israa'iil ayaa iyada lafteedu waxa ay wadaa dadaallo xooggan oo lagu labanlaabayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland, iyadoo ilawareedyadu sheegayaan inay isugu yeedhay dhammaanba safaaradaha waddankeeda kana codsatay inay Somaliland aqoonsadaan oo go'aankii ay 26kii Disembar qaadatay ee geesinimada lahaa ay ku raacaan.